Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorskii taxanaha ahaa ee Adobe Photoshop, maalintiisii sagaalaad ama day 9. Waxaan maanta cashirkan ku baran doonaa waxaa loo yaqaana colorska. Waxaynu eegi doonaa markaa fundamental colorska Adobe Photoshop, qaabkay u shaqaynayaan, hadday tahay RGB iyo CMYK farqiga u dhexeeya, qaabka loo isticmaalayo waxa weeyaan colors, single colorska, gradientska, qaabka waxa weeyaan loo organize garsanayo isla markaa loo save garsanayo colorskaaga, iyo basicga guud ahaan qaabka uu shaqaynayo markaa colorsku. Haddaba aan tagno shaashadda computerkeena. Waayahay, ugu horreyn waxaynu hadda ka bilaabi doonaa waxa weeyaan isbarbardhigga waxaa loo yaqaana RGB iyo CMYK. Maxay ugu horreyn yihiin? Haddaynu eegno marka ugu horreysa doorato waxa weeyaan new file, tusaalahaan project cusub markaa soo furanayso, matalan waraaqa A4 haddaad doorato, halkan waxaa ku yaala waxa loo yaqaana color mode. Color mode waxa weeyaan markaa optiono fara badan baa jira, laakiin labada ugu muhiimsan ee qofka designerka inuu aad u yaqaana ay tahay waxa weeyaan waa RGB color iyo CMYK. Maxay haddaba kala yihiin waxa weeyaan RGB maxaa loo soo gaabsaday iyo CMYK? RGB waxaa loo soo gaabsaday waa red, green iyo blue ba RGB ga hore loo soo gaabsaday. Ka dambena waxaa loo soo gaabsaday waxa waa CMYK ga, waxaa loo soo gaabsaday waa cyan, magenta, yellow iyo black. Labadooda markaa haddii waxa si practical aynu eegno color mode-ka, ugu horreyn aan Chrome-ka soo kicisto. Haddii markaa aad bartaada Google aad ku qorto waxa weeye RGB versus CMYK, haddii aad search garayso intaasi waxa weeyaan markaa more details adaa sii akhriyi doona, laakiin si kooban haddaan qaybta imageska aynu tagno, si kooban baynu markaa u sharxi doonaa. Waxa weeyaan casharada aynu kaga warramayno color theory-ga ayaynu markaa si deeply nagu daadegi doonaa. Laakiin kow, CMYK-ga waxaa loo soo gaabsaday waa cyan, magenta, yellow iyo black. Afartaa color buu ka kooban yahay, waxaana loogu talagalay printerska. Yacni waxa weeyaan waa colorska loogu talagalay printerka. Printerka laftiisuna khadadku ka kooban yahay, waxa weeyaan afartan khad ayaa markaa la geliyaa waxa weeyaan printerska. Waay markaa ka labaad waxa loo soo gaabsaday isaga waxa weeyaan waa RGB, waxaa loogu talagalay screenska ama shaashadaha. Waxaanu ka kooban yahay waa red, green iyo blue. Marka noocyadan waxa waa file formatska inta badan la isticmaalo, laakiin file formatska inta badan waxa weeye way ka saman yihiin. Laakiin mostly inaad fahanto waxa weeyaan CMYK marka aad shaygaa daabacayso ayaa waxa weeyaan waa colorka loogu talagalay. Haddii tusaale ahaan aad colorka RGB filekiyo ah oo muraayadaadi waxa weeyaan kusoo baxaya daabacadda u dirto, waxa kuu soo baxaya markaa printerka wuxuu daabacayaa yacni color aan colorkaagi rasmiga aan ahayn, uu isku dhex daadinaya. Marka CMYK haddii shaygaa daabacadda loo dirayo, qaabka aad ama modeka aad qaadanaysa wuxuu noqonaya waa CMYK. Haddii laakiin aad ogtay screenka waxa laga warramaya wax allaale iyo wixii muraayada, hadday tahay mobilku hagu yaraado, saacadaha, allahuma salli calaa Maxamed, tviyada, computerska, gawaadhida, waxa weeyaan tabletada ku xiran, wax allaale iyo wixii designka aad samaynayso, haddii matalan ama social media la gelinayo ama website la gelinayo ama aad inuun isleedahay lama daabacayo, shaashadun baad ugu talagashay in laga daawado, waxaad qaadanaysaa markaa modeka loo yaqaano RGB oo red, green, bluega. Haddii shayga la daabacayo CMYK baad qaadanaysaa. Haddaynu iska soo xidhno markaa waxaynu isbarbardhig ku sameynaa markaa farqiga u dhaxayna. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya markaa waraaqa A4. Hadda waxaan qaadanaya waxa weeyaan RGB color. Markaa si aad u aragto waxa weeyaan marka muraayadda ay taagan tahay iyo sida la isugu bedelayo. Deedna waxaa leedahay markaa create. Waraaq caddaanaa soo furtay, mid labaadoo kale aan soo furay, waxaa leeyahay new, isla waa A4 taydii, laakiin keliya imika waxaan bedelayaa modeka CMYK. Kuwan kale waxa weeyaan iyaga inta badan waxba uguma baahnaas, laakiin kan kale waa grayscale, waa black and white. Marka waxa weeyaan lab color. Marka innaga labadan baa imika sii muhiima. Deedna waxaa leedahay markaa create. Laba file baan haystaa. Waxaad ku ogaanaysaa file formatkaaga colorka uu yahay. Halkan wuxuu ku raacinaya RGB waxa weeye modekiisa, halkan ka labaad wuxuu ku raacinaya CMYK. Marka halkaas ku raacinaya si aad u ogaan karaysa file ka shaqaynaysa nooca uu yahay. Waayo isbarbardhig baan ku sameynaya. Waxaa leeyahay markaa window, deedna waxaa leeyahay markaa arrange, waxaa leeyahay markaa labadooda up vertical isku soo barbardhig. Waay kaalkan yaala waa maxay? Waa RGB, halkan baan ku garanayaa. Kaalkan yaalana waxa waa CMYK. Marka waxaan dooranayaa bal colorska say u kala duwan yihiin. Waayo waxaan soo qaadanaya markaa tusaale ahaan toolka halkan yaalla baan iska soo qaadanaya, paint bucket baa loo yaqaanaa, xagga dambe ka baran doonaa. Deedna halkana colorkaygaan ka bedelaya, click baan siiyey. Colorka laftiisa waxa weeyaan waan baran doonaa, laakiin hadda blue baan geenayaa. Deedna waxaa leeyahay markaa okay baan siinaya. Waayo khad baan markaa doonaya inaan ku shubo si aad isku barbardhig ku sameyno labada kale si ay u kala eeg yihiin. Ugu horreyn kan waa CMYK, waa kii loogu talagalay daabacadaha. Haddaad click siiso qaabkaasuu noqday. Kii kale RGB ga haddaan isla same khadkii baan ku shubay, waxba maanta taaban, click baan siiyey. Waxaad arkaysaa labada farqi ee u dhexeeya RGB ga oo noqonaya ka halkan ku yaala, kana waa CMYK. CMYK ga markasta waxa weeyaan dark color buu bedelaya, colorkii rasmigaana waxa weeyaan waxoogaa uu ka duwanaanaya. Laakiin RGB gu color waxa weeyaan more vibrancy, yacni aad u iftiimaya ayuu ku siinaya, because colorka RGB ga waa color iftiin iftiin badan sameynaya. Marka designka haddaba mar kasta ood wax design garaynayso, waxaa sida defaultka la qaataa bahalkii waxa loo yaqaano RGB, waa inaad wax ku design garaysaa. Laakiin marka aad daabacadda shaygaas aad u dirayso, tusaale ahaan iminka shaygii waa kan.
Imika waxa weeyaan, allahuma salli, move toolkayga aan soo doorto. Filekan waa RGB. Markaan designkii aan dhammeeyo ee qofkii macmiilkaan u diro ee qofkii macmiilka uu ku qanco, ayaan markaa waxaan u bedelayaa printer versionkii si aan ugu bedelo. Waayo haddii shayga qofka macmiilkaa CMYK ugu dirto, tusaale ahaan isagoo aad wax ku design garayso, isagoo CMYK inaad qofkii WhatsAppka aad ugu dirto ama by email, colorkii oo dhan waxay shaashadu qaab kale ka dhigaysaa. Marka waa inaad garan karaysaa marka wax la design garanaya RGB ku design garee, laakiin marka aad save garaynayso, khaasatan fileka daabacadda aad u dirayso, waxaad tegaysaa markaa image, deedna waxaad tegaysaa markaa modeki waad bedeli karaysaa. Waxaa leedahay markaa RGB gii CMYK iga dhig. Deedna haddaad tirahdo okay aad siiso, same color buu markaa qaadanay. Marka waa inaad ugu horreyn shaqada markaad bilaabayso RGB wax ku design garee, then markaad save garaynayso, weliba PSD versionka maahe, markaad shayga rasmiga ee daabacadda geliya JPG ama PNG ga aad save garaynayso, ayaa waxa weeyaan aad CMYK aad ugu diraysaa. Waanad iska ilaalinaysaa waxa weeyaan inaad qofka macmiilkaa marnaba aad CMYK aad u dirto. Marka ugu horreyn farqiga udhexeeya RGB iyo CMYK waa kaas. Hadda waxa weeyaan waxaan filaynaa basic aynu fahanno colorkan. Markaa basicga aynu kusoo fahanay, dib aan ugu soo noqday markaa Photoshopkaygii. Waxaan hadda markaa aynu gudaha usii gelina waxa wax loo yaqaano foreground iyo background color inaynu kala barano. Foreground iyo background color waxa weeye waa labada shay halkan ku yaala. Marka marar badan baa la isticmaalaa. Ugu horreyn si aynu garan karno markaa waraaqa A4 aan soo furto, new baan deedna leeyahay A4, deedna waxaa leedahay markaa create. Way foregroundka iyo backgroundka waxa weeyaan, tusaale ahaan dad kaloo kale double click siiso, matalan kan sare haddaad dul istaagto click siiso, waxa loo yaqaana marka waa foreground color. Haddii kiisa labaad click siisana, waxaa loo yaqaana marka waa background color. Labadani inta badan waxay kaa caawinaya waa colorka ayaad marka waxa weeyaan aad yacni aad meesha yacni kolba uu kuu yaalo. Tusaale ahaan haddii iminka kan aan click siiyo, deedna halkan marka waxa loo yaqaana marka waa color picker baa loo yaqaanaa. Dialog boxkani waa meesha aad colorka rasmiga aad ka dooranayso. Colorka haddaba si aad u doorato foregroundka iyo backgroundka, waxa weeyaan waynu kusoo noqon doonaaye, waxa weeyaan irbadan meeshii aad geyso ayuu markaa colorkeed noqonaya. Tusaale ahaan haddaan doonayo qaybta loo yaqaana casaan, casaankaan geenaya, deedna waa red. Haddii aan doonayo halka ugu hooseyso waxa weeyaan inaan geeyo waxa loo yaqaanaa marka waa yacni xagga orangeka, orangeka baan deedna aan geenaya, isaga laftiisa red buu noqonaya. Marka waa redna uu ku bilaabmaya, redna uu kusoo dhamaanaya. Haddaan doonayo green baan geenayaa, haddaan doonayo waxa weeyaan blue baan geenayaa. Markaa saas colorka aad uga soconaysaa. Waxaa kaloo marka halkan ku yaala, color kasta markaad u tagto waxaad option haysataa waxa weeyaan inaad xagga lightka ama xagga iftiinka inaad u socoto iyo inaad xagga darkga aad usoo socoto. Marka goobadan kolba meesha aad dhex timaad click siiso, halkan buu kaa siinaya color codeka ama colorkaaga codekaagina waa kan, colorka noocu noqonaya halkan buu kaa siinaya. Marka color pickerku waa meesha muhimka ah ee laga doorto any colors marka aad doonayso inaad doorato. Waayo haddaan markaa si guud oo kale aan usii sharaxno, matalan green haddaan doonayo, ma green xagga iftiinka xiga, ma green xagga darkga xiga? Marka waana jiijiidi kartaa mousekaaga, specific meeshaad u baahantayna click baad siin kartaa, deedna automatic colorkaaga waxa weeyaan wuu isku bedelaya. Haddaan doonayo waxa weeyaan like pinky, deedna waxa leeyahay haddaan doonayo markaa purple, marka areadaan doonayo markaa aan geenaya. Waay waxaa kaloo haddaba jira halka waxa loo yaqaano hue, saturation and brightness baa loo kala yaqaana. Optionno kale oo qaab kale oo colors pickerka aad ka dhigan karaysaa jiro. Tusaale ahaan halkan imika waa hue. Haddaan saturationka ka dhigo, saturation wuxuu siinayaa qaab waxa weeyaan columns ayuu colorska ii siinayaa. Marka waxaad arkaysaa markaa qaab columnsa. Labada option kii aad doonto dooran karaysaa. Matalan haddaan green aan tago, greenka markaan tago, greenka halkan markaa wuxuu siinaya, haddaan darkgiisa aan doonayo halkan baan ka tegayaa. Haddii aan doonayo lightkiisana, slidekii baa imika isbedelayo, xaggii lightkaan tegaya. Halkaasa markaa kan waa brightnesskiisi, inaad more light aad xaggii white aad geliso, deedna black and white baa aad ku celin karaysaa. Markaa mostly kana waa brightnesska, kana waa qaab kale usan. Markaa qaabka colorka u doonayso buu different options kuu siinaya. Laakiin haddaad doonayso waxa uu leedahay hue saturation kama waxaan jeedaa huegaad ku deynayaa. Anu inta badan kan mostly kan baan isticmaalaya. Waay halkan markaa wuxuu kaa siinaya kan waxa weye waa current colorka imika uu inoo taagan yahay, waa foregroundkeenu, laakiin new colorka aad doorto deedna halkan kaa siinaya. Marka mararka qaar waxa laga yaabaa in calaamadda yar aad aragto. Calaamadda waxaan sheegaysa waxa weeyaan gamadka waxa loo yaqaanaa. Gamadku wuxuu kuu sheegayaa colorka aad dooratay inaanu daabacaadda kusoo baxahaynin. Marka haddaad deedna aad click siiso, isagaa kuu xalinay colorkii kii ugu dhowaa ee daabacadda kusoo baxay ayuu markaa kuu dooray. Marka waa inaad halkaa inta badan aad la socotaa. Waa yahay, kan wayn fahnay, hue saturation wayn fahnay. Mararka qaar waxa weeyaan haddii aad doonayso RGB colorada red, green, blue, maadaama shaashinta badan laga warramayo, CMYK oo halkan ku yaala. Haddii aad doonayso colorka, tusaale imika casaanka 255 waa colorka ugu dambeeya. Haddii markaa greenka waxa leeyahay zero ka dhig, no green. Bluegana waxa leeyahay zero ka dhig. Marka maxaa automatic noqonaya? Waxa soo baxay redkii. Haddaan doonayn green colorka rasmiga, kan waxa leeyahay zero, black buu markaa wada noqonaya haddii wada zero noqdo. Greenka haddaan dul tago dede 255 aan idhahdana, Greenkii baan active ka dhigay. Waan yareyn karaa, matalan 120 baan ka dhigi karaa. Greenkii markaa dark buu noqonayaa. Waxaan ka dhigi karaya 100. Markaa different wuxuu ku siinaya markaa colors kala duwan. Markaa mostly inaad halkan aad color codeka aad geliso RGB ama CMYK percentage, tusaale ahaan CMYK gu noqonayo matalan CMYK kan zero baan idhi, kana zero baan idhi, kan zero baan idhi, kan black muxuu ahaa? 100 buu ahaa. Deedna kan 100 baan ka dhigay. Marka automatic black buu soo noqonaya. Way qaabka u dooran karaysaa. Haddii kale waxa weeyaan si directory waxa weeyaan halkan kaalay, any colorkaad u baahan tahay soo dooro. Marka labada option waa kuwan. Waxaa kaloo isagana ku yaala haddaad u baahan tahay markaa mararka qaar web colorska waxa loo yaqaano, click haddaad siiso, markaa colorska faraha badan le uu kaa saarayaa, specific websiteda colorka loogu talagalay ayuu markaa ku siinayaa. Mostly markaa haddaad website design garayso waad active garaysan karaysaa. Waayahay, swatcheska waynu baran doonaa, way noo soo socdaan. Color library haddaad ku dhufato, colorada diyaarsan halkan baad ka dooran karaysaa, different colors kala duwan. Deedna any colorska doorato, laakiin pickerka kana waxa weeyaan pickerka adiga automatic kusoo dooranayo. Waay, color pickerka haddaba waa kaasi. Color pickerka haddaba imika waxaan ku noqonnaa deedna basic inaad fahantaan filayaa. Foregroundkii aynu color siinaynaa. Mitla midabkaasaan siiyey, kaasuu noqday. Haddaan kana click siiyo, kana waxaan ka dhigaya markaa waxa loo yaqaano waa backgroundkii. Deedna okay baan siinaya. Foregroundka iyo backgroundka haddaba goormaa loo baahanaya? Horta iminka tusaale ahaan haddaan qoraal soo qaato, automatic waxa weeye mar kasta wuxuu ku xidhnaanaya waxa weeyaan foregroundka. Marka haddaad click siiso, matalan waxaan geeyey green, deedna okay baan siiyey, automatic qoraalkaad qoraysa wuxuu qaadanayaa foreground colorkiisii. Haddaad sidoo kale shape soo qaato, iminka green buu taagan yahay. Haddaad deedna aad click siiso, matalan waxaan ku celinayaa purple, deedna okay baan siisay, automatic markaa fillkiisu noqonayaa purple. Marka haddaad shapeka drag and drop samayso, automatic foreground colorkii buu qaadanaya. Marka foreground colorka waxa weeyaan waa colorka, yacni haddaad text qorayso, haddaad shape qorayso, colorkaagu soo sareeya markaa sida kolba colorkii uu ku taagan yahay ayuu qaadanaya. Backgroundka isaga markaa qaabka loo isticmaalo haddaynu eegno, markaa marar badan baad u baahnanaysaa. Tusaale ahaan iminka waxaan soo qaadanaya selectionka oo kale, drag and drop inta maan sameeyey. Haddii markaa aan delete ku dhufto ama backspace aan ku dhufto, waxa ii soo baxay wax loo yaqaano fill. Fillka wuxuu ii sheegaya markaa inaan doorto ma which one colorkee doonaysa. Haddaan idhaha background colorka ii qaado, deedna aad okay siiso, blue buu noqonaya maadaama backgroundka color aan qaatay. Haddii mar labaad aan drag and drop ku sameeyo, deedna isagana aan idhaahdo backspace baan doortay, deedna click baan siiyey, waxaan ka dhigi karaa foregroundka, deedna okay haddaad siiso, automatic wuu noqonaya. Control D haddaynu iska naado waayi si deg deg ah. Haddaba marka loo baahnay waxaa ka mid ah haddii aad doonayso mar kasta in horta labada kale waa isweydaarin kartaa. Tusaale ahaan calaamad yar arrow halkan ku taala, foreground colorka iyo background colorka haddaad click siiso, automatic wuu isku weydaaranaya. Buluugii baa dusha soo maro, foreground noqday, kii kalena background buu noqday. Haddaad click u celiso, wuu soo weydaaranaya. Haddaad doonayso sida defaultka ah inaad ku noqoto waxa weeyaan original colorka defaultka ah, xarafka keyboardka waxaad dooranaysaa D. Keyboardka haddaad D aad doorato, waa defaultku waa black and white. Marka shay kastoo markaad qoraysaa, tusaale ahaan haddaan imika aan shapekayga soo qaato, drag and drop, madow buu noqonaya. Marka foregroundka iyo backgroundka runtii maro badan baa muhiima. D maxaan idhi? Waa default. Calaamadan haddaan keyboard waxaan jeedaa mouseka aad ka wahsato, X baad dooran kartaa. Xna waxa waa switch, wuu isbedelaya colorsku, X wuu isbedelaya, wuu isbedelaya. Waay, si deg deg haddaba mararkaan u baahanayaan kuu sheegayaa. Tusaale ahaan waxaan doonayaa imika kuwana waan iga soo delete garaynayaa. Colorkayga waxaan leeyahay tusaale ahaan kaloo kale backgroundka iiga dhig blue, kana waxaa leeyahay markaa double click c, isagana waxaad iga soo dhigtaa purple, deedna waxaa leeyahay okay. Waay, haddaan doonayo automatic background colorkayga inaan hal mar wada bedelo, waxaan dooranayaa markaa tusaale ahaan haddaan doorto alta, deedna aan idhahdo backspace, altaan hayaa, deedna backspace baan ku dhuftay, automatic colorkii foregroundka buu qaadanayaa background colorkayga. Okay, waad arkaysaa soo maaha? Haddii aan qabto iminka control iyo shift, deedna aan backspace ama deleteka calaamadda waxa weeyaan deleteka aad ku dhufato, automatic blue buu qaadanaya, waayo labadii color baa sidana. Haddii defaultkan ku celiyo, D aan doorto, black and white baa noqonaya. Iminka waay, waxaan qabanayaa alta, deedna backspace baan click siiyey, madow automatic noqonaya. Haddii aan qabto control iyo shift, deedna backspace baan doortay, automatic background colorkii buu qaadanaya. Marka foregroundka iyo backgroundka marar bay muhiim yihiin. Tusaale ahaan marka waxa laga yaabaa markaa marar badan inaad u baahato. Xagga dambe markaa ku arki doonaa qaabka haddii matalan colorka oo kale background kaa khalkhaldamo, matalan brusheska markaan isticmaalo kale ayaa markaa loo isticmaala. Marka labadani marka qaar waxaa loo isticmaala waxa weeyaan waxaa loo yaqaano masking oo kale markaad samaynayso waa muhiim. Marka foreground iyo background ayaa markaa labadoodana waxa weeyaan loo kala yaqaana. Waayo, haddaba foreground iyo background haddii intaan kaga soo baxno, hore waxaynu usoo aragnay wax loo yaqaano single color ama solid color. Wax loo yaqaano single color waxa weeyaan waa doorashada la dooranayo hal color. Tusaale ahaan imika haddii markaa backgroundkan iska delete garayno, delete baan siinaya, waa layerka, deedna yes baan leeyay, click baan halka siiyey, deedna waxaa idhi markaa waxa weeyaan solid color.
Waxaa kuu soo baxaya markaa waxa weeyaan color pickerkii baa kuu soo baxaya. Deedna any colorkaad u baahantay baad deedna aad dooran kartaa. Deedna kuwa waxaa loo yaqaanaa markaa waa single color ama solid color. Waay, deedna okay haddaad siiso, waad hoos marin kartaa drag and drop. Deedna waxaad arkaysaa markaa backgroundka hal color oo keliya ka kooban yahay. Haddii markaa aan doonayo colorska haddaba backgroundku ka kooban yahay inaan waxa weeyaan aan colorada halkan ii yaalla aan ka qaato, laba option ba waan haystaa. Ugu horreyn aan halkan imaado, deedna aan double click siiyo. Deedna markaa waxaa soo baxaya color pickerkii. Color pickerka markaa haddaad dibadda aad uga soo baxdo, marka intii goobada waynu aragnay, intii goobada halkan baad ka dooran karaysaa. Laakiin haddii aad dibadda aad uga soo baxdo, wuxuu noqonaya wax loo yaqaana eyedrop. Eyedrop waxa weeyaan waa meel waa waxa weeyaan waa tool colorka meesha aad ku dhufato qaadan. Tusaale imika haddaan halkaa ku dhufto, click siiyo, backgroundka waxa weeyaan halkaas ka qaadanayaa. Tusaale ahaan kanoo kale aan click siiyey, automatic kalan buu ka qaatay. Haddaad kan ku dhufato, colorkii buu ka qaadanaya. Kolba kii aad ku dhufato ee aad click aad siiso ayuu ka qaadanaya colorkiisi. Waxaad arkaysaa markaa automatic color pickerkii colorkii aad ku dhufato ayuu ka qaadanaya, isagoo solid color ama hal color oo keliya siinaya. Eyedropka haddii markaa waxaa jira isaga tool u gooniya. Haddii aad markaa keyboardkaga doorato i, waa ka halkan ku yaala, optionna markaa dhowr ah ayuu ka kooban yahay. Eyedropka sidiisa shaqada waxa weeyaan loogu talagalay waxa weeyaan waa inuu symbol qaato, optiona kala duwanna markaa wuu leeyahay. Tusaale ahaan markaa click baan siiyey eyedropkii, deedna kalan baan click siiyey, foregroundka ayuu colorkaasu ka dhigaya. Deedna hadhow haddaan shape soo qaato, drag and drop, deedna aan israado cover gareeyo, background iga dhig, automatic markaa waxa weeyaan u qaadanayaa colorkii waxa weeyaan foregroundka ahaa. Waayey eyedropka markaa haddaad soo qaadato oo deedna aad click siiso, meel wal oo aad ku dhufato waxa weeyaan color codekii ku siinaya, sawirku doona ha noqdo. Haddaan sawir caadiya soo furanno, matalan sawirkan eyedropkii baan imid, haddaan click siiyo, redkii buu ku siinaya. Markaa meel walba oo aad ku dhufato colorkiisii ayuu waxa weeyaan ku siinaya. Skyga oo kale blue haddaad ku dhufato, automatic markaa uu kuu siinaya. Aan kusoo noqdo haddaba colorka. Waxaa jira optiona kale markaa uu leeyahay eyedropku. Haddaad right click siiso, eyedrop toolku waa ka ugu horeeya. Waxaa jira wax loo yaqaana color sampler tool. Color sampler toolka markaad click ku dhufato, kani wuxuu ku siinaya markaa information, xog buu ku siinaya. Marka xogta waxaa muhiima inuu kuu furanyay dialog boxkan loo yaqaano info. Marka haddaad soo qaadato info boxka, waa inuu kuu furan yahay. Haddii aanu halkan kaaga furnayn, waxaad tegaysaa markaa window, deedna markaa waxaad soo furanaysaa info, deedna click haddaad siiso, waay markaa kani waa meel walba uu maraya symbol buu kaasi. Tusaale ahaan halkan markaa wuxuu kuusoo dhigaya colorka RGB giisa, maxaa loo yaqaanaayo. Markaa meeshaad ku dhufato, tusaale ahaan halkan click siiyo, wuxuu kuu samaynaya markaa waxa weeyaan calaamaddu kuu dhigaya colorkii koobaad meeshaad dhigatay, deedna xogtiisuu ku siinaya. Waa RGB, waa 241 139 213, color codekii markaa ku siinaya. Haddaad click siiso, waxaa haysta markaa different coloradii kala duwan. Haddaad doonaysa CMYK ahaan inuu kuu siiyo, CMYK buu kuu siinaya. Haddaad click siiso doonaysa tusaale ahaan HSB color, HSB color buu kuu siinayaa. Haddaad u baahantay markaa lab color, lab color buu kuu siinayaa. Marka qaar haddaad u baahantay waxay proof color inuu kuu siiyo, CMYK markaa kii daabacadda ayuu kuu siinaya. Markaa kind of adiga ayaa actual color RGB giisa ku daynaa. Waayo optionada markaa wuxuu kaloo ku siinaya waxa weeya markaa tusaale ahaan haddaan kanoo kale ku dhufto, deedna aan click siiyo, mid labaad uu generate garaynaya RGB. Markaa kan haddaan click siiyo, kan kale siiyo, kan click siiyo, markaa color kasta, markaa colorada haddii colorskaagu fara badan yihiin, xogtoodii baad mar wada heli karaysaa. Markaa imika waxaan helay waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa tool ayuu markaa waxa weeyaan uu isiiyey. Marka halka waxa yaalla markaa option uu yeelanayo, tusaale averageka intuu ka qaadan karo. Matalan kanoo kale haddaan ku dhufto, marka kind of averageka siduu colorka u qaadanayo buu markaa waxa weeyaan yara badinaya. Haddaad u baahnayn, clear all baad leedahay, deedna dhammaantood uu kaa wada masaxaya. Waay optionkiisa kale haddaynu eegno, waxaa jira isaga wax loo yaqaano ruler. Rulerka waxa weeye markaa waa mastaradii. Haddaad shaygaa doonaysa inaad cabir aad ku samayso, kanoo kale aad click siinaysaa. Matalan waxaad doonaysaa kan, click baad siisay, deedna waxaad markaa eegaysaa areada laga soo bilaabo, shift baan qabanaa suu toosnaado to halkaa iyo cabir. Deedna markaad sii dayso, wuxuu ku leeyahay agaskii ama agas axaskii waa waxa weeyaan 2588 pixel. Waxa weeye markaa tusaale kan waxa weeye waa positionka uu yaalo, laakiin ka muhiimka waa kan, yacni shayga cabirkiisa, heightkiisa waa imisa? Wuxuu ku leeyahay waa 1482. Waad bedeli karaysaa dad click siiso, by centimeter baad u bedeli karaysaa, deedna waa 12.5 centimeter. Marka meelaha doonaysa halbeega inaad ogaato specific, tusaale waxaan doonayaa kan jiifkiisa, drag and drop baan ku sameynayaa, cidhif to cidhif baan leeyahay. Wuxuu igu leeyahay markaa widthkiisu waa 19 centimeter. Marka halbeega haddaad doonaya pixel inaan bedelo, waa 2243. Marka optionkiisana wuxuu ku siinayaa markaa shayga widthkiisa iyo heightkiisa inaad halbeegiisa aad ogaan karayso. Waxaa jira marka qaar inaad note tool haddaad soo qaadato, matalan kanoo kale aan click siinaya, waxaan leeyahay kan click markaa ku dhufto, note baad qoranaysaa. Matalan waxaan leeyahay background color u Isticmaal. Marka haddii dad badan hadhow tula kaa edit garan, kaa daba edit garanaya, ama adiga hadhow tula doonaysa aad ku xasuusato, notekaaga waad ku qoranaysaa, deedna mid kalaad click siinaysaa. Kan waxaa leeyahay matalan font colorka ka dhig. Optionada dhan waa haysataa. Haddaan u baahnayn color all baad deedna leedahay noteka oo dhan iga delete garee, deedna waxa weeyaan uu kaa qaadaya. Ugu dambeyn waxaa ku jira waxa loo yaqaano counting. Haddii aad doonayso inaad waxyaabaha qaar aad tiriso, iminka tusaale ahaan alaab, kamarado, items fara badan baad doonaysa inaad tiriso, optionadiisa halkan markaa waad ka tirin kartaa. Tusaale kan waa colorku qaadanayo. Matalan waxaa leeyahay kan waa kii koobaad, kan waa kii labaad, kan waa kii saddexaad, kan waa kii afraad. Marka optionada waxa weeyaan halkaas ka bedelaysaa. Colorkooda laftooda waxa weeyaan waa bedeli kartaa, madow waad ka dhigi karaysaa, sizekooda waad bedeli karaysaa. Tusaale ahaan 8, kan waxa leeyahay matalan 16, deedna colorskiina waxa weeyaan wuu kuu bedelaya. Marka kuwan inta badan waxa weeyaan marka organizerka markaa samayso, laakiin basically waxa weeyaan inta badan muhiim ah. Waayo aan kusoo noqdo hadda wixii loo yaqaanay solid colorka. Solid colorka waxaan nidhi waxa weeyaan simple, waa hal color ayuu markaasi uu ka kooban yahay. Halkaa colorna waxa weeyaan qaabkaad u dooran karaysa waxa weeyaan ama background ka dhig, ama xitaa haddaad shape oo kale aad soo qaato, deedna aad drag and drop ku samayso. Halkan haddaad fillkaa doorato, optionada kale waan arki doonaa, horena shapeskanu soo aragnay. Kuwan baa loo yaqaana marka waa solid color, waa hal color oo keliyaata, deedna one color baa deedna aad click siinaysaa. Waxaan haddaba eegayna wax loo yaqaano swatches. Swatchesku waxa weeyaan, swatchesku wuxuu noqonayaa waa habka hadda aad colorkaaga aad u organize garayn karto. Tusaale ahaan colorska halkan ii yaalla way diyaarsan yihiin, laakiin haddaan doonayo anugu inaan custom color sameeyo, tusaale ahaan kan oo kale waa color custom. Haddaan u baahnayn, right click sii, iga delete gareedhe. Okay baan deedna siinayaa. Kan laftiisa waxa la iga soo delete garee, backgroundkaygana aan yara light ka dhigto, kanoo kale aan kasoo dhiganaya. I think, yeah, it's okay. Waay backgroundka markaa iga loo gare. Waay hadda windowskan tegayaa. Swatchesku markaa waxa weeyaan waa kala ku yaala. Swatcheska markaad click siiso, swatcheska waxa weeyaan waa habka markaa panelskan baad la soo baxaysaa, waa habkaad u kala organize garayn karayso waxa weeyaan colorskaaga. Markaa tusaale ahaan brand colorkaaga, color badan marka ka shaqeynaysaa, si randomly inaad marba mid u dooratid maahe. Colorkaaga waxa weeyaan waa inaad save garaysataa oo markaad in badan aad isticmaashaa. Sidaan hadda waan u isticmaali karayo, eyedropkayga baan dib ugu noqonaya. Eyedropka weliba ka ugu horeeya, eyedrop toolka loo yaqaano. Matalan colorkan oo kale aan click siiyey, selection foregroundkii buu deedna kuu siinaya. Halkan markaa waxaan leeyahay group baan ka samaysanaya. Markaa swatchesku waa kan, waa dialog boxkan. Iminka waxaa jira markaa qaar kale oo diyaarsan. Haddaan sizekiisaan soo yara yareeyo, marka kuwana waxa weeyaan way diyaarsan yihiin. RGB haddaad furto, coloraa kugu diyaarsan. Haddaad soo furto waxa weeya markaa grayscaleka, qaar kalaa kugu diyaarsan, kuwii black colorka loogu talagalay. Haddii markaa backgroundka kale aad doorato, deedna aad click kanoo kale aad siiso, automatic markaa aad ugu apply garan karaysaa colorka aad doorato. Laakiin haddaad doonayso new color baynu nidhi, waxaad leedahay markaa eyedropkaad click siinaysaa, colorkii markaa halkan kuu samaysnaanaya. Deedna markaa group baan ugu horreyn samaysanayaa. Waxaan leeyahay my color theme, deedna waxaa leedahay markaa okay. Deedna markaa weli muu ku samaynin. Marka ugu horseed groupkaa samaysato, deedna buttonka baad ku dhufanaysaa, click baad siinaysaa, colorkii uu ku taagan yahay ee foregroundka ayuu markaa automatic uu kugu soo qaadaya. Art library-ga casharo kale ka baran doonaa imika, waxba ugama baahin inta badan. Weliba marka library-ga, tusaale ahaan Photoshop, Adobe Illustrator, After Effects, software kala duwan markaad doonayso inay wada isticmaalaan colorka ayaa loogu talagalay. Marka waxba imika inagu uma baahnin. Magac baad u bixinaysaa marka tusaale ahaan green theme one. Deed waxaa leedahay markaa okay, colorka automatic my color themeka kuu geynayaa. Kanoo kale aad click siinaysaa, deedna waxaa leedahay markaa plus, deedna waxaa leedahay markaa okay. Waxaa leedahay kanoo kale igu dhufo, waxaa leedahay markaa plus, any colorkaad u baahan tahay baad ku dhufanaysaa, deedna waa uu kuu sameynaya. Haddaba color themeka faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan haddii hadhow tole aan waraaq kale aan tago, tusaale ahaan kanoo kale aan dul tegay, deedna waxa weeyaan color themekayga automatic wuu ila socdaa. Xitaa haddaan softwarekaan xidho oon dib u soo furto, color themekayga wuu ii save garaysan yahay, igamana lumayo. Haddii markaa mararka qaar aan doonayn waxa weeyaan aan la wadaago cid kale oon deedna aan doonaya waxa weeyaan color themekayga inuu isticmaalaan, waxaan tegayaa markaa click haddaad halkan siiso, waxaa ku yaalla markaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad soo import garayn karto qaar cusub. Laakiin haddaad kan doorato marka hore, deedna aad click siiso, waxaad samayn kartaa exporting, waad save garayn karaysaa. Deedna export marka ku dhufato, desktopkaaga aad geyso, matalan waxaan leeyahay my color theme, deedna waxaan leeyahay deedna save. Hadhow tole markaa qofka waxa weeyaan waxaad u diraysaa fileka, waxaad arkaysaa markaa filekaasi ayuunbaad ayar u diraysaa, deedna si automatic ayuu markaa waxa weeyaan qofkii color yacni uu soo gelayaa. Tusaale imika halkan haddaan iska soo delete garayo, deedna dhahdo okay, click buu siinaya. Horta optionada colorka waxaa ku yaalla size inaad weyneyn karto. Tusaale large list kan kale haddaad ku dhufato, qaab list iyo markaa uu habka isku soo dhigayo. Haddaad kan click siiso, matalan small, sizekiisa yaraanaya. Haddaad tirahdo qaab thumbnail, thumbnail large, markaa waa versionada qaab kala duwan. Haddaad doonaysa markaa inaad soo import garayso, waxaa leedahay markaa import swatch. Kan waa default. Haddaad doonaysa inuu kugu celiyo ta kale, waxaa leedahay markaa soo import garee, deedna waxaa leedahay markaa open. Markaa color swatchesku wuxuu kaa caawinayaa inaad colorskaaga aad organize garayn karto, kaydsan karto, cid kalena waxa weeyaan aad la wadaagi karayso haddii aad u baahato. Waay intaa marka waxaa naga eeg waxa weeyaan waa single color ama solid color, yacni hal color oo keliya hataa. Waxaan haddaba eegaynaa oo very interesting ah waxa weeyaan waxa loo yaqaana gradient. Gradientiga ugu horeyn swatchkan iska soo xidho.
Waxaan soo furaya markaa new documents, waxaa leeyahay file, new, tusaale ahaan maybe kan baan soo qaato. Deedna waxaa leeyahay markaa aniseska doonto qaado. Way gradientigu waxa weeyaan horta toolska halkan ku yaala laba option ka kooban yahay. Waxa loo yaqaano waa paint bucket. Paint bucket waxa weeyaan waa single color keliya ku siinaya. Tusaale ahaan marka haddaad kan caagadan aad click siiso, foreground colorkaagu nooca uu yahay ayuu markaa ku siinaya. Haddaad click ku dhufato, noociibu ku siinaya. Specific haddaad markaa selection ku samayso, tusaale ahaan different selection kanoo kale aan soo qaatay, drag and drop toolskan ujeedkiisa wuxuu ku siinaya intii la doorto kind of different colors kala duwanaan siiyo. Deedna waxaa leeyahay bucketkan soo qaato, click, automatic markaa intaa u siinaya. Control D and select idhahdo. Way haddaan doonay haddaba defaultkii D baan doortay, black and white ku noqday. Si deg deg hadda imika background colorkii baan ka bedbedelay. Haddii waa sababtaan u isticmaalka foregroundkii iyo backgroundkii. Haddaan qabto control shift, deedna aan delete ama backspace aad doorto, automatic buu background colorkaagi maadaama caddaan u ahaa uu qaadanaya. Waayo haddaba optionka muhiimka ee maanta barna waxa weeyaan waa gradient. Gradientka haddaba haddaad halkan click siiso, waa kan toolkiisa. Click markaad siiso, halkan sare markaa optioniisa baa kuu soo baxaya. Gradientka berigii hore markaa classic gradient wax loo yaqaana baa la isticmaali jiray. Gradientgan waa cusub yahay, versionada dambana waa lagu soo daray. Farqiga u dhexeeya aynu eegno. Gradientga haddaad doorato classic aad click siiso, deedna drag and drop markaad siiso ee aad sii dayso, waxa weeyaan colorka mar dambe ma edit garayn karaysid. Weliba colorka halkan baad kasoo bedeli karaysaa. Halkan waxaa ku yaala markaa colorra diyaarsan. Matalan waxaa leeyahay markaa red, deedna colorkan oo kalean doortay, deedna waxaan ku sameeyey markaa drag and drop, deedna waxa weeyaan waan sii daayay. Haddii aan doonayo salaado yaro badbedel colorskii, waxa weeyaan awood malihi, ma bedeli karayo. Waa inaan matalan haddaan doonayo colorka inuu xaggan soo maro, xaggan kale waa inaan haddana kasoo bilaabaa ama xaggan ka bilaabaa ama xaggan ka bilaabaa, yacni colorka ma controli karayo haddaan doonayo markaa. Laakiin versionada waxa lagu soo daro waxa loo yaqaano waa gradient. Toolkan runtii aad buu muhiim u yahay. Ugu horeyn defaultkan ku celiyo, simple control shift backspace, white buu automatic ku qaadanaya. Waa sababta markaa foregroundkii backgroundkan kugu celcelinayay. Waay optionka haddii waan bedelay, gradient baan ka dhigay. Isagoo imika layerska u fiirso, wuxuu samaysanayaa markaa gradient markaa soo qaato. Horta halkan optionkiisa aad ka dooran karaysaa. Tusaale ahaan different kanoo kale aan doortay, deedna waxaan ku samaynayaa markaa ama simple ka ugu horeeya kanoo kale aan dooranayaa. Waan qaadan, waan jiidayaa simple. Markaa waan awoodayaa meeshaan doono inaan geyn karo. Markaan si sii daayo, waxa weeyaan weli editable buu yahay. Horta new layer buu sameeyey loo yaqaanay gradient fill one. Waay marka haddaad waxaad arkaysaa markaa inaan qaadi karayo area kale aan yani soo weydaanin karayo. Kan waxa leeyahay cadaanka xagga soo mari, light xagga soo mari, xagga darkana xagga soo mari. Marka sliderkan dhinacii aan doonaan u jiisanaya. Marka waa new gradient. Marka waxa weeyaan waa tool cusub oo si fudud aad u control karayso. Gradient isaga laftiisa waxaad control karaysaa iminka qaabka u dhigay waxa loo yaqaana waa linear. Tusaale ahaan haddaad dib ugu soo celiyo, drag and drop baan sameeyey. Shift haddaad qabato markaa si toosa buu sameynayaa. Hal dhinac buu kasoo bilaabmaya, deedna dhinacii kale u tegaya. Marka qaabkan waxa loo yaqaana waa linear, uu jiifaa. Optionadiis kala duwan bedeli karaysaa. Tusaale haddaad click siiso, kan waxa weeye markaa qaab radial loo yaqaano ama circle ayuu markaa ka dhigayaa. Deedna haddaad soo qaato shift aad yani meesha doontaad geen karaysaa, deedna radialkaaga waad weyneyn karaysaa, waad soo yareyn karaysaa. Optionka ku xiga waxa weeyaan haddaad deedna aad click siiso, waxa weeyaan kind of wuxuu ka dhigaya marka waxa weeyaan angle oo kale ka dhigayaa. Kan kale wuxuu ka dhigayaa reflect colors ka soo horjeeda. Kan wuxuu ka dhigaya waxa weeyaan markaa diamond. Marka colorada si aynu u aragno haddaba, ugu horeyn aan linear kusoo noqdo. Si aan haddaba aan u edit garay linearka, halkan haddaan soo jiido meeshaan doonaa deedna aan geen karaya. Marka laba color baa markaa imika aan haystaa. Qaybta propertieska haddaad eegto, layerskan iska soo yara yareeyo, dhowr option baad u control karaysaa. Tusaale ahaan imika haddaad double click siiso, different colors kala duwan baad markaa halkan aad ka dooran kartaa. Tusaale ahaan blue baan ka dhigay, deedna okay baan siiyey. Halka kalena double click baan siiyey, deedna waxaan ka dhigay tusaale ahaan green baan ka soo dhigay, deedna okay baan siiyey. Laba color oo keliyaan haystaa. Labada color halkan hal calaamad bay ku haystaan. Calaamadaas imika waa centerkay taagantay. Haddaan xaggan soo jiido, means greenkaa soo badanaya. Waxaad arkaysaa markaa greenkii ayaa markaa space fara badan soo qaatay. Haddii kale bluegan le xaggan ha soo jiidsamaado, markaa meesha aan geeyo ayay ku xidhan tahay. Haddaan doonay bartanka 50, deedna halkan wax weyn waad ka arki karaysaa. Halkan ayaa labada markaa kaaga fududaan karaysaa haddaad u baahan tahay. Waay kan double click aan iska soo yareeyo. Waay haddii aan doonayo color saddexaad inaan ku daro, gradient waxa weeyaan waa colors fara badan ama laba color ugu yaraan iyo wixii ka badan oo aad isku dardari karayso. Haddii aan doonayo markaa inaan ku daro laba option, halkan haddaan imaado click siiyo, color kalaa kusoo darsanay. Deedna colorka meesha aan u jiido ayuu jiidsamayaa. Sizekiisana waan ballaarin karaa haddaan xaggan aan ku badiyo iyo haddaan ka kale xaggiisa aan kusoo badiyo. Marka waxaad arkaysaa markaa laba haddaan click siiyo, saddex buu noqday. Double click baan ka siinayaa, deedna red baan ka dhigayaa. Halkan kale click baan siiyey, double click baan siinayaa, deedna tusaale ahaan purple baan kasoo dhigay. Arkaysaa marka waxaan haystaa iminka shan color baan meeshaan iskugu keenay.
Haddii aan doonayo markaa optionada inaan halkan ka controlo, kii aanan doonin drag and drop, hoos baan usoo jiidaya, deedna u delete garaysnaanaya. Haddii kale halkan markaad timaado, kan doorta casaanka, delete baad ku dhufan kartaa ama drag and drop, deedna hoos baad soo marin karaysaa. Waa qaabka markaa waxa weeyaan aad u control karayso. Waayey, nooca haddaba colorkiisa haddaynu eegno, aan kan ugu soo noqdo imika, waxa weeyaan waa linear bin, waa chief. Haddii kanaad tiraahdo waa radial, waa circle oo kale. Matalan markaa labadii color ka koobnaa maxaan ka dhigay? Matalan greenkii kan double click weliba si aynu haddaynu sin matalan madow baan ka dhigaya. Waxaad arkaysaa markaa, ama navy blue aan ka dhigo, centerkiisana waxaan ka dhigayaa markaa little bit light. Waxaad arkaysaa markaa lightka waan kordhin karayaa intuu qaadanaya. Halkan baan control karayaa, kana waan ka control, waan yareyn karayaa. Kanna wuxuu controlaya waxa weeyaan spaceka dusha sare intuu ku fidayo. Waxaad arkaysaa qaabkuu samaysmay waa kaa. Haddaan idhaahdo markaa ka ku xiga angle, dhinac buu kasoo bilaabmaya, deedna angleka waxa weeye control karaysaa qaabka gradientkaagu markaa uu u samaysnaanay. Tusaalahan waxaa leeyahay angleka halkaa kasoo bilaabmo. Waayey, haddaad u baahantay markaa reflection, one side buu reflection kasoo sameynayaa, waad soo dhamayn karaysaa, waad soo yareyn karaysaa. Haddii mid kale aad u baahato, halkan baad kaga dari kartaa plus, deedna double click haddaad siiso, different color kala duwan baan siinaya. Marka gradientka runtii waxa weeyaan waa qaabkaad u samaynayso waxa weeyaan colors cajiiba oo aad isku dardarayso. Waay, optionada sare haddaba haddaynu aragnay, weliba colorada fahmi karto, halkan aan ka dooranno kanoo kale aan doortay. Waayahay, drag and drop. Haddaad sii kala weynayso markaa spaceka, yacni wuu kala fidaya. Haddaad isku soo dhaweysana waxa weeyaan isku soo dhawaanaya qaabkaad u controls. Waay, haddaynu dib ugu soo noqono markaa xagga sare iyo halkan, labada optionba uu ku yaalaa. Haddii markaa aynu xagga sare kasoo bilowno, kan waxaan waxa waa presets, waa stylada kuu diyaarsan ee gradientiga isticmaali karayso. Kuwan waxa waa qaabka styleka ee noocaad ka dhigayso, ma linear ba ma radial ba, optionaad ka dhigan karaysaa. Kana waxa waa angle-ka u dhacay, tusaale 180 waa habka waxa weeyaan uu u dhacayo. Manualna waxa jeeda qaabka dynamic. Hadda halkan aad timaado reflection, kan haddaad deedna timaado sidana waad yacni mouseka ka fududna angle-ka waad ka samayn kartaa. Haddii kale laakiin waxa weeyaan halkan ayaad ka controli karaysaa. Tusaale angle-ka waxaan leeyahay 30 degree, qaabkaas kale waad ka dhigi karaysaa. Waxaa jira hadda waxa loo yaqaana reverse. Reverseka si aan markaa u arki karayno laba color, tusaale ahaan kan double click aan siiyo, waxaan ka dhigaya markaa kan blue, laba color oo la kala garan karaan ka dhigayaa. Kanna waxaan leeyahay markaa green, noociisana waxaan ka dhigayaa markaa si aan u garan karayno linear. Waayey, linear. Waay, ka ku xiga markaa waxa weeyaan waa reverse. Reverse kan tigta waan ka qaadi doonaa. Reverseka haddaba click haddaad siiso, greenku imika xaggan buu yahay, blueguna waa hoosta. Haddaad deedna aad click siiso, automatic isweydaanaya, greenka dhinacii kale soo maray, bluegina xaggiisa soo maray. Marka labada color eed haysato, ama saddex color ama afar color, waxa weeyaan way soo weydaaranayaan. Waxaa haddaba jira waxa la yaqaanaa dither. Ditherka qaabka wax weynka practical uma arkaysid waxa isbedelaya, laakiin haddii layerskan soo furto, colorskayga waxaan ku darayaa si aan u arki karayno. Weliba aan yara badsado kanna madow. Okay, color kale isagana igu soo dar, red iga soo dhig. Way, waxaan kusoo darsanaya markaa si aad u arki karayso ditherka waxa uu yacni faa'iiduu leeyahay. Si aad u arki karayso iminka marka qaar waxa ku dhici karaysaa gradientka marka colorada la isku daray inuu sameeyo wax loo yaqaano markaa jajab. Markaa si aan u aragno, waxaan dooranaya markaa adjustmentkayga baan dooranayaa. Markaa tusaale ahaan levels oo waxaan ku furayaa matalan curveska oo kale. Waa curveska kale. Tusaale ahaan waxaan leeyahay kan hoos baan usoo dhigay, yani saa doontada ka dhigaysa, lakin waxaan doonaya inaad aynu aragno farqiga waxa weeyaan waxa dhacaya. Okay, saa markaa practical waan aragnay. Waay, aan soo zoom gareeyo. Markaa zoom toolkayga waan soo qaatay, drag and drop. Halkan haddaad u fiirso, halkaas markaa jajab baa halkan ku imanaya. Gradientiga meelaha iska soo gelayo jajab baa ku imanaya. Haddii markaa gradientiga markuu kuu doonaya uu active ku yahay, ditherku click ku yahay, jajabki waxa weeyaan noise buu isku bedelayaa. Yacni inta badan mararka qaar gradient markaas ku darto, waxa laga yaabaa markaa inuu qofku arki karayo, dareemi karayo labadii color, weliba colorska dooratay ku xidhanta. Tusaale ahaan aan kind of laba color kalaan soo qaadanaya, labada keliya ku daa. Kan waan ka qaaday tigtii. Iminka colorskayga saasuu noqonaya, jajabkaasuu noqonaya. Laakiin haddii markaa waxa weeyaan aan ditherku uu furan yahay, lagama dareemayo. Marka faa'iidada waxa weeyaan colorska si fiican buu isku dhexgeliyaa, noise yaroo fiican buu samaynaya. Marka waa isdhexgelinta. Laakiin mostly waxa weeyaan haddaanu curve waxaan aad kusoo furin, wax laga yaaba inaad arki karaynin. Haddaan idhaahdo markaa okay, left iska soo delete garee. Marka default markasta waxa weeyaan waa inuu ku taagnaada. Gradient waxaan aragnay waxa weeyaan intan dhan soo aragnay nooca type. Okay, waa solid. Tusaale ahaan kan markaa sidiisa ku doonaysaa noise, haddaad doonayso markaa optiono kala duwan baad ka dhigi karaysaa noise, laakiin solidkiisa ka dhiganaa. Kan waxa weeyaan smooth, linear, optionada kala duwan waad haysataa, smoothkiisa ku daynaynaa. Waaye, kan marka waxa weeyaan waa barteed ka kaadirayso labadaada color. Haddaynu hoos soo degno, tusaale ahaan colorskan waxa weeyaan waa locationkaad geynayso, halkan baad yani aad ka bahlan kartaa, ama yani gradient toolka haddaad doonanayso waa isku mid. Haddaan halkan kasoo kaxeeyo iyo waxa weeyaan iyo haddii waxa weeyaan aan tooliska aan isagoo halkiisan yaalla aan waxa weeyaan kan matalan waan soo durkin karaa, kale waan soo durkin karaya. Opacityga Waa mararka qaar waxaad u samayn kartaa inaad khafiifiso qayb ka mid a. Tusaale ahaan, imika halkan kalaan imid, waxaan doonaya intan inaan dark ka soo dhigo. Gradientkayga waan soo qaadanayaa. Basica marka hore waxa yaala mid transparent uu yaala, laakiin haddaan kaa ka imaado, kanoo kale aan soo qaatay, deedna shift baan qabtay si uu line toosan u noqdo. Deedna waxaan imanaya markaa hoosaan usoo dego qaybtii, markaa kan ahaan baan imanaya. Kan click markaad siiso, waxaan leeyahay markaa kan markaad doorato, optionki waa kan, opacitygiisa markaa khafiif. Kan waa dushii sare, ka kalaan tegayaa. Kale markaan dul tago, waxaan leeyahay opacitygiisa soo khafiif. Kana markaa waxaan leeyahay soo jiid, soo dhawey. Kan laftiisa double click baan siinayaa. Isaga markaa kan double click sii, isaga laftiisa madow ka dhig, si markaa waxa weeyaan isku qaadan. Hadduu caddaan yahay, caweef uu sameynayaa. Angle kan baad kasii kordhin. Marka waxaad arkaysaa kana soo yara durkii hoostii. Marka waxaad arkaysaa dhinac ka mida transparent baan ka dhigay colorkii, waxa weeyaan zero baan opacitygaan ka dhigay. Dhinacna waxa weeyaan marka haddii kan saad u arki karayso kind of different colors aan siiyo, matalan red baan siinayaa. I think kan kale double click siiyo, red waa kan, waa kii hoose. Kana double click, red baan siiyey. Opacitygiisa haddaba waan soo celinayaa. Haddaan 100% geeyo, xagga sare waa casaan sawirka dhan, markaa waxa weeyaan lama arkayo. Laakiin haddaan kan zero kasoo dhigo, meesha waxa weeyaan waxay noqotay transparent. Deedna halkan qoraalkii aan doono ayaan ku qoran karayaa. Marka basic qaabkaas ayaad waxa weeyaan aad u controlin karaysaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano gradientiga. Gradientigu runtii waxa weeyaan wuxuu sameynayaa marka waxa weeyaan color qurux badan buu sameynaya. Marka mararka qaar shapeskaaga haddaad dib ugu noqoto, waxaan soo qaadanaya markaa kan double click siiyo. Kan waa solid color, one color keliyaan qaadanaya. Rectangle markaan soo qaato, drag and drop sameeyo, matalan kan kale meelahan bay soo keen. Gradient toolka adoo isticmaalin, shapeska laftooda isticmaali karaysaa. Marka haddaad click siiso, waa ka halkan ku yaalla, isku qaawan bay u shaqaynayaan. Marka waxaad arkaysaa coloradii, wuxuu ku siinayaa coloradii diyaarsanaa. Kaloo kalaan doortay. Halkanna deed waxa weeyaan waan ka controli karaya kaan soo badinayo, nooca linear ama circle haddaan ka dhigayo, haddaan angles aan kasoo dhigayo. Haddii weliba aan dusha sare soo marno, saad u arki karayso, halkaas markaa shapeskaaga laftiisii qaab angles uu kasoo dhigay. Haddaad click siiso, waxaad leedahay markaa diamond, qaab diamond uu ka dhigayaa. Different colors kala duwan baad dooran karaysaa presetskaaga. Haddaad u baahantay, double click baad siin kartaa, adigaa labada color abuuran karaya. Matalan kan waa white, ama waxaa leeyahay kan waxaad iga soo dhigtaa green. Kana double click iga sii greenka rasmiga, kana kasii dhig. Saddex leed markaa okay. Marka shapeska laftiisa waxa weeyaan waad ku samayn karaysaa. Haddii mararka qaar aad u baahato waxa weeyaan colors waxa weeyaan isagana aad ku samayso, waxaad soo qaadanaysaa marka waxa weeyaan waa text. Deedna click haddaad siiso, matalan waxaan leeyahay markaa color theme. Deedna haddaad markaa aad soo weyneyso farta, isaga inta badan colorka halkan solid color muu ka yeelanaya, laakiin qaybta loo yaqaanay effectskan hore usoo aragnay, double click markaa siiso, qaybta loo yaqaano haddaad timaado waxa weeyaan gradient color, halkan baad markaa ka dooran karaysaa. Sidiisi lamid waxa weeyaan different colors kala duwan buu ku siinayaa. Scalekiisa, qaabka isku dhex gelayaan, weliba laba color oo xoog badan oo kala muuqanaya aynu ka dhigno, matalan black, ka ku xigana aan ka dhigo look waayo. Deedna okay, habka isku dhex gelayaan marka waa scalekiisa say u korayaan. Haddii aan doonin marka waxa weeyaan qaabka linear dhinaca ka imanayaan. Deedna haddaad stroke laftiisa waad ka dhigi karaysaa. Stroke laftiisa haddaad timaado stroke, deedna halka waxa ku yaalla markaa stroke waxa weeye waa color, gradient baad u bedelaysaa. Deedna gradientkiina labadii color buu ku siinayaa, kind of different colors aan siiyo. Deedna aan idhaahdo outside-ka kaga wareego, little bit sizekiisana markaan kordhiyo. Marka qaabkaas ayuu waxa weeyaan u shaqeynaya waxa loo yaqaano gradient colorsku. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa haddaba isagana waxa loo yaqaano pattern. Patternku waa maxay? New documents baan soo furanayaa, A4, deedna waxa leeyahay markaa create. Patternka ugu horreyn waxaan soo aragnay tusaale ahaan shapeska kale haddaad soo qaato, deedna aad drag and drop ku samayso, halkan haddaad timaado waynu aragnay solid colorku waa hal color, gradient waxa weeyaan color la isku daray. Kan waxa loo yaqaana markaa isagana pattern. Patternku waxa weeyaan waa habka yacni sawirro ama something oo kale aad waxa weeyaan u qaadan karto. Marka kuwa diyaarsan waa kuwan oo kale. Click haddaad siiso, markaa backgroundkaaga automatic halkaas u qaadanaya. Deedna scaleka automatic ba haddaad waxa weeyaan aad u kala jiido uu ku fit garsanaanaya. Meesha wada geed bay noqotay. Haddaan click siiyo different, tusaale ahaan kaloo kale caws buu noqonayaa optionada. Haddaan doonaya cawska inaan soo dhaweeyo scalekiisa, kamaa soo dhaweyn kara halkaas, markaa intii aan doonaan ka dhigan karaya. Waxay jira halka isaga qaar customize, kuwanana waxa weeyaan tarkan kala soo download garaystay. Matalan waa xabxab oo kale, sizekiisa waxa weeyaan waan yaraynayaa. Deedna kind of pattern waa backgroundnada oo kale oo isticmaal karaysa haddaad kan click siiso. Marka patternku waa sawiro yacni kala jiitamaya oo scalekiisa intaa doonto aad ka dhigan karayso. Qaabkii haddaba loo soo download garaysanayaa? Haddii aad timaado markaa Chromekaaga, deedna aad ku qorto waxa weeyaan Photoshop pattern, deedna aad search garayso, matalan website kale aad timaado, click aad siiso, Marka patterno kala duwan buu ku siinayaa. Kan website-kan qaar loofa haddaan idhaahdo back, kan haddaad u baahnayn waxaad tegi kartaa another website kale, my Photoshop brushes. Kanoo kale aynu eegno. Okay, kanoo kale markaa pattern, qaybta patternska haddaad tagto, any patternska halka kugu jira waad download garaysan karaysaa. Markaa imika waa kan anigu kaa bahalka oo kale download garaystay, laakiin kind of tusaalaan kanoo kale aan click siiyey. Deedna waxaa leeyahay markaa qaabka loogu shubanayo, waxaa leeyahay markaa download. Qaarkood markaa sizekiisu waa weyn yihiin. Kan waxa waa 73. Markaa internet waxa weeyaan fast u baahnaanaysa mararka qaar. Marka waxaad arkaysaa background na kala duwan halka markaa symbol kaasii siinaya. Marka qoraalka waad akhriyi karaysaa. Qaar dhagaxaan haddaad u baahan tahay, kanoo kale haddaad marka waxyaabo ka kooban dhan halkan kugula wadaagayaa. Way markaa deedna waxaan keensanay desktopka. Markaa failku siinaya markaa waa kan waa sawiro symbol iga tusaya noocyada kala duwan waxa weeye patternku uu noqon doono. Marka kaan doonaya inaan import gareeyo waa kan. Double click waan siin karaa, laakiin waddada kale ka fudud waxa weeye markaa inaan Photoshopkaygaan soo kiciyo, qaybta patternkaan tago. Marka haddii aad waxa weeye menuga Windowska waad iman karaysaa, halkanna waxa weeyaan wuu ku yaalla wax loo yaqaano pattern. Marka waa halkan ku yaalla panel loogu talagalay. Waxaa leeyahay markaa soo import garee. Deedna click baan siinayaa, waxaa leeyahay import pattern. Deedna markaa waxaan dooranayaa desktopkaygii, waxaa leeyahay markaa wood pattern. Kuwan waa sawiro active kuma noqonaya, ma dooran kartid, laakiin ka ugu dambeeya fx ku qorantaa dooranaysaa. Deedna open baad leedahay. Markaa wuu kuu soo galay. Haddii markaan doonayo backgroundkaygii, simple click baan siinaa. Arkaysaa markaa background qurux badan oo patterna ayaa waxa weeye aan samaysnaanayaa. Qoraal waad ka dhigi karaysaa shapeskaaga oo dhan. Imika tusaale ahaan kuwan waa background ahaan baan ka dhigi karayaa simple, waxa weeye background qurux badan. Weliba background laftooda waxa weeyaan haddaad click siiso ama aad halkan timaado, waxa weeyaan shapeska kale dib aad u active garayso ood click siiso, sizekiisa waad soo dhaweyn karaysaa, scalekiisa waad soo weyneyn karaysaa, ama waxa weeyaan waad zoom out garayn karaysaa, sizekiisa waad yareyn karaysaa. Marka qaar haddaba haddaad u baahato text inaad ku samayso, simple qoraalka soo qaado, deedna waxaad leedahay click sii, waxaad leedahay design, deedna waxaad leedahay markaa sizekiisa soo weynee. Waaye different fonts kala duwan aan ka dhigo, little bit font bold ah. Waay kanoo kale aan ka dhigay, laakiin textiga isaga inta badan meesha lagaga samayn karayo waa effects oo keliyaata. Waxaa leeyahay markaa double click, effects baan imid, qaybtii loo yaqaanay markaa patternkan active garaynayaa. Deedna patternka automatic kii xabxabkaaba u qaatay. Kuwii kalaan deedna aan eegi karaya. Waxaan leeyahay tusaale ahaan kind of kanoo kale iga dhig. Saa doonta markaa looxa doontaad ka dhigan karaysaa. Waaye kanoo kale baa dad ku dhigto, little bit stroke u samee. Stroke waxaan leeyahay white, deedna waxaan leeyahay markaa outside little bit, deedna sizekiisa okay, ama drop shadow si markaa loo kala gartay, separate uu kala noqdo. Sizekiisa yara kordhi, distancekiisana soo yara yaree. Waay marka basical waxa weeyaan patternka isaguna waxa weeyaan little bit designkaaga spice buu ku daraya ama uu qurxinayaa. Marka patterno qurux badan waad la soo degi karaysaa. Marka guud ahaan casharkeena waxa weeyaan intaas kusoo gabagabayna. Waxaan ku baranay noocyada kala duwan ee colorska, hadday tahay RGB, CMYK, solid colorka, gradient colorka, foreground iyo background waxay kala yihiin, iyo patternska. Waa inoo nagasti casharkeena ku xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.